Waxa weeyaan Jamciyatu Qatar Alkhayriya wax dhahdo oo maaragtay waa tii ay u yidhi Carabtu waxay rabaan inay inaga dhigaan haddaan nahay Jabuuti iyo Soomaaliya, Geeska Afrikaba, meel sadaqad jaariya ay ku socoto ilaa qiyaamaha, inay noo soo diraan timir, inay agoonteena dhagar u gegeliyaan, ku faanaan, inay Qur-aanna xafisiiyaan. Waxyaalaha laga yaaba waxa ka mid Tanzania maanta waxa ka dhacay meel dhowto musaabaqa xifdul Qur'aan weyn. Dadka Tanzaniyiinta iyo muslimiinta waxay isku yimaadeen xero kubadda ugu weyn caasimadda Tanzania, Dar es Salaam, Jerusalem, Dar es Salaam baa la isku yimid. Waxa cajiiba waxa weeyaan xero kubadda way buuxdaa, iyaa meesha jooga? Sacuudiyiin baa jooga. Bal haddaba Sacuudigu ha sameeyaan taxfiid alqur'aan xero kubadda magaalada Aryaad ku qabtaan, amba Qasiim, amba Damaam, amba Abaha ku qabtaan, ma jiro. Halkaa imika waa lagu daansaa, waa lagu ciyaaraa. Adiga waxay kugu keenayaan inay wadadoonkaa dhigaan bis diintayada annakaa naqaano. Qur-aanka waxaan xafidsanay Sacuudigoona jirin, Qur-aanka waxaan xafidsanay Sacuudigoona jirin. Waxa weeyaan xufaadda ariga iyo geela iyo dadkeenu Qur-aanka ku daba xafidi jireen. Nacam, maa bada'naa xifda alqur'aan, huwiyadda diiniga nooma sameynayaan iyo cimaamadaha cascas Sacuudiga nooma gelinayo. Ikhwaani fillah, waxa weeyaan waa mashruuc la dhahdo tawdiif addiin likhidmati alisticmaar, inay diinta u shaqaystaan, inay nagu addoonsadaan, inaan u ahaano dad ku daba jooga xataa salaada iyo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, laakiin horumarka ay noo diidaan. Okay, mashruuca markaa Soomaaliya waxaa laga keenayaa maaragtay baarlamanka is haystaa, dowladda is haystaa. War waxaas waxa weeyaan waa mashruuc wadiifi ah, waa lala shaqaysiinayaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo dad la addoonsanayo, cafwan. Marka mashruuca dadka siyaasiyiinta ee baarlamanka Soomaaliya ku jira iyo maamulka Soomaaliyaba waxaan u sheegayaa in arrinta maanta Soomaaliya u taalla maaha waxa Carab u taalla, waxa Africa u yaallana maaha. Annaka saddex shay baa inoo taalla, walaalayaal, Soomaaliya. Kow, waxa u yaalla istiqraar, in deganaan la helo, in Soomaaliya ay degto. Laba, waxaa u yaalla in tanmiye la gaadho, markii la dego in tanmiye la gaadho waa hadaf. Saddex, waxaa inoo yaalla in la soo celiyo magicii Soomaaliyeed ee haybadda lahaa. Dowladda doonaysa inay Soomaaliya ka taliso waa inay saddexda hadaf ka dhigato: istiqraar, tanmiya iyo icaadat lhayba. Sidee loo heli karaa deganaasho? Sidee loo heli karaa horumar? Sidee loo soo celin karaa haybadii? Laba shay baa muhiim ah in Soomaaliya laga sameeyo. Ko, in la heshiisiiyo shacbiga Soomaaliyeed. Si shacbiga Soomaaliyeed loo heshiisiyana waa inaa dadka Soomaalida hadaf ka sarreeya qabiilka loo sameeyo. Alqabiila siyaasiya waa inaan la dagaalno, maaha qabiila ijtimaaciya. Ilaahay baa qabiilada abuuray, laakiin siyaasadda in la qabyaaladeeyo sida ay u wadaan Soomaalida hogaamiyaashooda iyo kuwaliba Jabuutina way ka jirtaa. Waxaan aad ula yaabay waxa weeye, Ismaaciil Cumar wuxuu sameeyey xisbigii Ismaaciil Geedi Xared markuu dhintay, Ilah u naxariistee, qof kalaa qaban lahaa, hogaamiyaal buu lahaa, gabadhiisa u dhiibay, isagaana ka dambeeyey inuu gabadhiisa u dhiibo. Waxaana ka shaqeeyey ninka wasiirka caafimaadka Muumin Bahdoon Faarax. Markuu dhintay, Ilah u naxariistay, xisbigiisi wuxuu u dhiibay gabadhiisa. Dadka wuxuu tusayaa axsaabtan inay yihiin kartoono oo nini lahaa oo ubadkoogu ay qaadanayaan. RBB-dana waxaad ka sugaysiin wax weeyaan waa sida, dowladdana waxaad ka sugaysiin waa sida, waa siyaasad la qabyaaladeynayo. Marka maxaa yeelaa, ikhwaani fillah, taa waa in la dagaalno oo markaa dadka la heshiisiya Soomaaliya. Arrinta labaad ee Soomaaliya u baahan tahay waxa weeye, ma aha madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal iyo baarlamaano khudbadaha yaqaana maaha, hadal macmacaan maaha, dadka oo la kuleeliyo maaha faqad. Waxay u baahan tahay Soomaalidu siyaasa camaliya pragmatiya, meedaanka usoo dhaadhaca, dadka la shaqeeya, booqashooyin maaha. Waxay u baahan tahay acmaal waraa aljudraan, gidaarka dabadiisa in laga shaqeeyo, kooxo inay soo baxaan, fariiq camala, wasiir ra-iisul wasaare keligii socdo oo isagoo uu le anaa ra-iisul wasaaraha, oon lahayn koox la shaqaysa oo vision leh, ma qaban karayo, maba ma qaban karayo. Maxaan ku dhahdaa, madaxweyne keligiiya waa inay madaxweynaha koox weyn ay daba joogaan oo ru'ya leh, siduu yidhi Ibn Khalduun, alcasabiya, dad weyn oo ku daba joogo, fikirka kula qaba oo wadanka kula wadaya. Marka taasina waa muhiim jiddan. Labada haddii la waayo, Soomaaliya kama bixi mayso meesha ay maanta taagan tahay. Okay, dhulkeena waxaa isku haystaa oran labadan tawajuh, Imaaraad iyo waxaa isku haystaa Turki. Ninkan Erdogan waxa weeyaan wuxuu fikrad buu ka qabaa Geeska Afrika. Ninkan Maxamed Zaid isaguna Fikrad buu ka qabaa Geeska Afrika. Labadan baa isku haysata Geeska Afrika. Waxaan rabaa inaan tilmaamo saddex arrimood oo labadan ku xidhan si aan u garan wax ku dhamaanayaan. Kow, horta Erdogan iyo xisbigiisu waxay yimaadeen waddanka 2002-dii, ilaa maanta iyaga talada waddanka haya, isaga iyo Cabdalla Gool iyo ninka Ogul la dhahdo. Waa koox furs ah. Ilma adeero maaha, ilma abtiyaal maaha. Iminka xitaa ra-iisul wasaarihiisu waa Kurdi, isna waa Turki. Ilma abti maaha, ilma seedi maaha, waxba iskuma aha. Waxaa isu keenay fikrad iyo ideolojiyad baa isu keenay. Waxay markaa qarar qaateen, maaha Aala Sacuud, maaha Aala Nahyaan, maaha Aala Thani, maaha Aala Geelle, maaha aala aal reer maaha, family maaha, he waa vision. Way fadhiisteen, vision baa isu keenay. Visionka isu keenay muxuu yahay? Diin, wadaninimo, soo celinta haybadda Turkiya adduunka o dhan. Saddex isu keenay: Islaamka oo ideology ah, horumarka Turkiya oo aan la kala saarayn kana wadaadi kana warala, iyo in Turkiya haybadeedii la soo cesho, adduunka soo noqoto. Ayaantii ay waddanka qabteen Turkidu 2001-dii ka hor, waddanku wuxuu galay wax ku dhow maaragtay inay liiradu dhaadhacdo, lacagtoodu ay 300% dhaadhacdo. Halkii waddankaas waxaa ka dhacday wax aan laga filayn oo weyn oo ahay in ay sicir bararku gaadhay 70%. Halkaa dowladdii socotay maanta Turkigu halkuu socdaa, walaalayaal? Marka aan leenahay waa inaan garanno waxa waddankeena ka dhacay dhulkeenna. Turkigu maanta waa dowladda qura ee muslima ee maaragtay aan ahayn wadanadani maaragtay khaliijkii Carabta aan ahayn ee samayn karta diyaarado dagaal samaysa ee iibkiisa. Waa waddanka sameeya dubaabado noocyadiisa oo dhan. Waa waddanka sameeya badjiidheenno ee qura weyaan. Waa waddanka samaynaya madhow ee diyaariyey dooniyada qaada amba maaragtay maraakiibta qaata diyaaradaha. Waa waddanka koowaad adduunka o dhan ee dhinaca xadiidka. Waa waddanka koowaad ee dhinaca qaruuradaha sujaajka aqada lagu qurxiyo. Waa waddan horumar ka gaadhay oo dowladaha saddexaad ama afraad ah. Qaar waxay leeyihin waa waddanka koowaadba soo saarista beerta ee Yurub oo dhan. Waa waddanka koowaad Yurub oo dhan dhismaha aqalada iyuu galay. Waddankaas wuxuu leeyahay waa waddanka toddobaad ee warshadaynta adduunka maanta. Waddankaasi waxa u yaalla kayd ka badan maaragtay in ka badan baa u taalla 116 milyaar oo faa'ida, lacag dhaaftay lacagtii loo baahnaa. Wuxuu dhaafay 116 milyaar. America waxay dhaaftay 118 milyaar, 2 milyaar ka badan tahay dowladda America adduunka ugu xoog weyn. Dakhliga fardiga Turkiga, ninka Turkiga waxa soo gala wuxuu gaadhay wax ka badan $11. Wuxuu sare u kacay 350% 2001-dii meeshu taagnaa berigaas. Waxa weeyaan waddankaas waxa uu isticmaali jiray, waddanka waxaa dhex yaalay intay kuwani qaban 7 malyuun oo gaari. Maanta waxaa dhex taala 22 milyan oo gaari wax ka badan. Waxa weeyaan baabuurada waxaa ka soo gala dalkaas markay sameeyeen baabuuray sameeyeen maanta waxaa ka soo gala lacag ka badan 22 20 milyaar oo dollar. Waa cajiib weeye. Waddankan waxaa ka soo gala siyaaxada turistiga, waxaa ka soo gala wax ka badan 9 milyaar oo dollar. Wuxuu rajaynayaa bacda 10 sano 50 milyaar oo dollar inay ka soo galaan. Waxay noqotay diyaaradda Turkida, Air Turkish la dhahdo, waxay noqotay diyaaradda labaad amba saddexaad ee qaaradda Yurub bay noqotay. Walaalayaal, waddanka aan ka hadlayna markaa Turkiya aan ka hadlayna waxa weeyaan waxyaalada cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah istismaaraadka uu Soomaaliya geliyey maanta. Waxa weeyaan Turkiya Soomaaliya ka dhexaysa 2016-kii, 2016-kii waxaa la gaadhsiiyey 80 milyan oo dollar. 2017-kiina waxay gaadhay 100 milyan oo dollar. Maalgelinta Turkigu Ethiopia uu maalgelin waxa weeyaan waa 2 milyaar iyo badh. Turkigu Africa wuxuu usoo dhoofiyey 2015-kii 12 milyaar oo dollar. Africa wuxuu ka iibsaday 7 milyaar oo dollar. Ethiopia waxay noqotay waa dowladda afaraad ee sharikadaha Turkiga Ay maaragtay shirkadaha Turkiga waxay noqdeen shirkadaha dowladda afraad ee shirkada kule wadanka. Waxay gaadheen 350 shirkadood Etoobiya qudhatay. Turkiya waa dowladda lixaad ee kule qaacido ciidameed qaaradda Africa. Turkigu waxaa ka horeeya un Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo Jaban iyo Shiine. Okay, Turkiga mashruuciisa waa mashruuca, waa kaan mashruuca. Muxuu yahay Imaaraadku? Imaaraadku isagu muxuu sameeyaa? Waxaa intaa dhaafin, waxaan jeclahay, Turkigu wuxuu xaqiijiyey 2 trilyan oo dollar sanadkan 17kii dhamaaday. Wuxuu noqday dowladda afaraad, qaarna shanaad bay ka dhigaan, ee dhaqaalaha ee Yurub. Wuxuu noqonayaa bacda 8 sannadood dowladda saddexaad. Waxaa ka horeynaysa uun Jarmalka iyo Ingiriiska. 12 sano kadib se u taalla muxuu noqonayaa dowladda labaad, Jarmalku ku xigi doonaa. Waxaas dowladda Turkiga markaan ka hadlayno waa waxaa weeyaan. Laakiin dowladda Imaaraadka maxay tahay? Waa dowlad ka faa'idaysatay batrool ka soo baxay Abudabi, u bedeshay project la yidhaahdo guryo dhisa, adduunkana ku qabsada xoog iyo lacag faqad. Marka visionka Soomaaliya, Geeska Afrika waxaa isku diraray wax weeyaan waa dowlad vision leh oo Cusmaaniyadii ka heshay iyo dad ariga iyo geela iyo lo'da la joogayay oo Ilahay lacag siiyey. Waxaa isku keen haysta waa kuwa. Kuwan waxay leeyihiin addooma noo noqda, kuwana waxay leeyihiin waxaan kala gadano. Marka muxuu ku dhammaan doonaa dagaalkaasi? Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa laba arrimood midkood. Wuxuu ku dhammaan doonaa inay hirgasho fikradda ay wadaan Carabtu, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ah in fawdo laga sameeyo Soomaaliya iyo Jabuutiba, fawdadaasina ay ku dhammaato inay wadan dhulka la wareegso dowladda Ethiopia, laa samax Allah. Kadibna la sameeyo dowladdii weyneed Anwar Cishqa sheegay ee Geeska Afrika laga sameynayey, ee heshiiska la gelaysay Israa'iil iyo wadanka la yidhahdo Sacuudiga, oo isaguna qabsan doona Yeman. Yeman oo laba loo kala qaybin doono, isaguna uu qaadan doono bariga ama shimaalka uu qaadan doono jeeda waqooyiga, koonfurtana uu qaadan doonto Imaaraadku. Kadibna sidaa laga samayn doono dowlado yar yar oo labada la kala socda, iyo barigii Africa oo Ethiopia ay aba ka tahay, oo Jabuutina la hadal qaadin la waxaa la samayn doonaa meesha la yidhaahdo Madiinatu Nuur. Projectigaas weyaan ka koobaad, fawdaa la sameynaya. Ama projectiga labaad waxa weeye inay shicibka Geeska Afrika wax fahmaan oo Soomaaliya iyo Jabuutiba laga kaco oo la dhahdo laa suma laa suma laa lilimaaraat. Imaaraat ma rabno, ma noqonayna imaarada sagaalaad. Tii sideed waa la sameeyey, waa Masar baa noqotay. Imaarada sagaalaad ma noqonaysa Soomaaliya, Jabuutina ma noqonayso. Annaku ma rabno inaan mixwar ku biirno, laakiin waxaan rabnaa inaan istraatiijiyad dadka kula heshiino. Qofka raba inuu wax nala qabto waan la qabsanayna, laakiin vision leh uu nagu qabsanayn. Turkigu ma rabo inuu Afrika qabsado. Turkigu wuxuu rabaa sharaaka iqtisaadiya, inuu dhaqaalo sameeyo. Turkigu wuxuu rabaa inuu noqdo alquwa athaniya fi alcaalam, quwadda labaad oo shan ku xigta. Goorma? 2050-ka. 2050-ka ilaa 60-ka waxaa loogu talagalay adduunka Shiina lambar 1 noqonaya, Maraykanku lambar 2 buu galaya, Turkiguna lambar 3 buu galaya. Waa diraasaad la sameeyey wey. Diraasada qaar waxay leeyihiin hadday Turkidu siday u socdaan u socdaan oo nabad Ilaahay uu siiyo, waxaa imanaysa inay noqoto dowladda labaad, Shiinaha ay ku xigto. Hadii waa ru'ya. Marka adiga projectigaaga Carab taahayaa ku xidhan oo isaguba isdodoonaya. Waa inaan ku xidhanno qof nool oo leh anigu diin baa asaasi ah, labo horumar baa asaas ah, saddex inaan Turkiga haybad u yeelo. Annaga waxaan leeyahay, annagu haddaan nahay reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti, waxaa noo asaas diin, laba inaan horumar gaarno iyo deganaasho, saddex inaan haybadnimadeenu soo celino Geeska Afrika iyo adduunka aan ku lahayn. Marka ma'aalaadku saa buu noqon doonaa. Waa ay inoo socon doonaan duruustani. Waxaan inaga tagayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.